Wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Marka ninkii wanaag shaqaystayna wanaaggiis waa soo baxa ilaa qiyaami saaca. Kan kalena waa taqaanaba mehe biziyaarati alwaliyi almukarami almacruufi almashhuuri Sheekh Cabdi Celi, waa ziyaaradiis dhafartii way caawo.
Daawadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno waa degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa halkan waxaa ka soconaya dhafar lagu khatimayo ziyaaradii Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya.
هو شيخ شيوخي هو خطب الأقطاب ما خاب مراده. ونحن في كفيه وسره في سر الله. أفاز القوم في بغداد يزورنا ولي الله. الجيلاني ولي الله. أما في قلبي غير الله.
Intuu u socday dhafarka waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaarada.
Caawa oo ah dhafarkii ziyaaradii weyneed sheekhayni weynaay jaliilka ahaa weliga Ilaahay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cumar Sheekh Cabdi Celi ayaan caawa dhafarkiisa joognaa. Saacadda waxa waaye 9 saac habeennimo waaye. Waa la soo guuray guursimaadkii, weli dhafarkiiaan ku dhex jirnaa, bannaanbixiisiyaan joognaa magaalada Warsheekh. Alxamdulilah, ziyaarada ayaantan waa soo socotay, waxay noogu dhammaatay kheyr. Caawa haddii Alla yidhaahdo waxay noogu dhammaanaysaa insha Allah, aan rajaynaynaa Ilaahay agtiisa kheyr iyo kheyr badan. Ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo.
Caawa waxaan joognaa weligii Ilaahay mukaramka ahay, caalimka ahay, caashiqa ahay, caabidka ahay, oo aan wada naqaano, oo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Celiyaha dhafarkiisa. Bishaan oo dhanna waxaa soo socotay siyaartiisa. Waxaan iskugu imaanaya khalqigan Ilaahay faraha badan la oo wada naqaano, u wada jeedno, oo nooga dhan tilmaamo iyo wacdi iyo dhan nooga dhan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waa magaaladii la yidhaah Warshiiq, waana manbacul cilmi, meesha cilmiga ka soo burqado ama magaalada cilmiga ay ku magac dheer tahay. Waxaana magacaas u soo hooyey sheekhayna oo caawa siyaartiisa dhafarkiisa aan joogno, Sheekh Cabdiraxmaan Celi ah. Sheekh Cabdiraxmaan Celi inuu weli Ilaahay yahay oo ahay taqi Ilaahay dhoorsaday, Ilaahay ka cabsaday, wuxuu yaqaanaa dadka baray, dadkii oo barana maanta wax ay sii bareen ay meeshaan dhooban yihiin ayaa noogu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu gaarsiiyey adduunya aakhiraba. Maxaa yeelay sheekhayna siyaartiisa caawo dhafarka aan joogno iyo magaalada Warshiiq iyo Xamar intaas ku jirta oon wada ognahay, qof walbaba oo imaatay waxay u imaatay jaceyl ay u qabto sheekha. Qof lasoo qasbay oo lasoo qahrayna ma jirto, qof lacag la siinayana ma jirto. Qof walba rafkaas iyo dhibkaas wuxuu u soo maray jeceyl oo u qabo sheekhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaaday. Sida xadiidu qudsiga uu ahay, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu jeclaado wuxuu amar siinayaa malaa'igta, wuxuu leeyahay: "Malaa'igay, waxaa jeclaataan hebel hebel ninkii la yidhaaho, Ilaah ayaa jeclaaday." Malaa'igta markay wada jeclaatana arlada ayaa qubuul loo soo dejinayaa, dadkoo dhan ayaa jeclaanayo. Hadda sheekhayna sidaasoo u sifoowey, wuxuuna ahay sheekhayna qof walbaa og wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baray oo cilmiga ahay oo dadka oo baray. Dadkan hadda maanta oo la yaqaano oo magaca leh oo ama mudarisiin ama mashaayikhiin ah, qof aan wax ka akhrisanin sheekha waa yaryahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay caawo intaa islaam oo muslimiina oo iskugu imaatay siyaarta sheekha, Ilaahay dunuubteenna ha ku dhaafo, muraadkeennana Allah ha ku sahlo.
Nin walba wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Marka ninkii wanaag shaqaystayna wanaaggiis waa soo baxa ilaa qiyaami saaca. Kan kalena waa taqaanaba mee biziyaarati alwaliyi almukarami almacruufi almashhuuri Sheekh Cabdi Celi, waa ziyaaradiis dhafartii way caawo. Haddee maanta waxay u ekaatay Carafaadka in la joogo camal, waa la yaabay. Khalqu min khalqillaahi tabaaraka wa tacaala aan la soo qasbin, la soo xoogin, la soo laalushin, nin walba asiga kaskiis u socdo yaa meesha iskugu imaaday. Waxaad ku garanaysaa meeshaas oo kaaga soo daahiray weli Ilaahay jeclaaday oo dadkana qubuul loo soo dejiyey inuu meesha ku duwan yahay oo meesha ku aasan yahay. Yaa lisaanulxaali yuqnaa can maqaali. Ilaahay dalka nabad Allaha nooga dhigo, dadkeennana kuwa isjecel oo diintooda jecel Allaha ka dhigo.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekheennii Sheekh Cabdiraxmaan Celi, ziyaaradii 41aad. Ilaahay ayaa ku mahadsan ziyaaradda bilowgeedii, iftitaaxii oon ka soo qayb galnay iyo cawadu ah khatankeedii oo Ilaahayna waafajiyey inaan ka soo qayb galno. Ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo insha Allahu tacala. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad nimcay barwaaqo Allah noo gaarsiiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh. Halkan maanta caawo halkan waxaan isku nimid weligeynii ziyaartiisa, alweli asayid ashaykh Cabdi Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba halkan ka soo qayb galay oo ka kooban daakiriin, mashaa'iqiin, mucallimiin iyo shamiriin iyo inta kale kala duwan oo qaybaheeda kale ah, sidii oo macnaha ay ugu soo qayb galeen nisaada iyo sibyaanta iyo inta kale axbaabta, wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa weligeyna sayidkayna sababtiisa inuu Ilaahay dembidhaaf nagu siiyo. Caawo oo ay tahay habeen jumca ah, waxaan u taagannahay ziyaarta Sheekh Cabdi Cumar, waa ziyaartii 41aad. Marka waxaan idin leeyahay axbaabta khayrka jecel, ziyaartan maqbuul Ilaaha ka dhiga ayaa idin leeyahay.
Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekheenna Sheekh Cabdi Cumar. Insha Allah waan ka soo qayb galnay. Sheekha taariikhdiisii dee waa ka dhan tahay, maaragta, macrifo iyo in laga sheekeeyo waa ka dhan tahay.
Maxaa yeelay waxaa ilaa galabta muuqaalka meeshan ka dhacahayo ayaa maarata ku filan macrifo iyo ogaansho. Waxaan leenahay barakadiisii adduunya aakhiraba Allahana siiyo. Sheekhulcilmi ahaa, cilmigiisa naafaca Allahana siiyo, cilmi iyo cibaado Allahana waafajiyo insha Allah. Sheekha barakadiisa waan soo ziyaaranay, saan u ziyaaranay dembigeenna Allaha ku dhaafo bixurmati sheekhanaa. Sheekha barakadiisa insha Allah dembigeenna Allaha ku dhaafo dhammaan zaa'iriinta, saqiiran iyo kabiiran, niswaan iyo rijaalanba insha Allahu. Nin walba muraaduu leeyahay, muraadkiisa adduunya aakhira Allaha sakhiro.
Allah u naxariistee, Sheekh Cabdi Celi wuxuu ahaa shiikh cimrigiisa ku bixiyey u khidmaynta iyo fidinta diinta Islaamka. Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Annasiixatu Diiniya.
Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nulhuda wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.